Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddoonka Golaha ayaa si adag uga hadlay guud ahaan xaaladda amni ee dalka. Iyagoo ka qayb galayay kulan shalay mudanayaasha golaha ay ku yeesheen xaruntooda shaqada ee Villa Hargeysa, waxay hoga tusaaleeyeen guud ahaan xaaladda amni ee dalka.
Yahay shaqadiisa iyo xilka uu gudanayo. Marka kulankeena noogu dambeeyey arrimo amniga u baaqday, xildhibaanadu way ka warqabaan. Annaga hadda guddoonkana waxaa mas'uul ka nahay amniga xildhibaanada. Haddii maalintaas hay'adaha amniga ay noo sheegaan waxbaa jiray dhahaan, inaan qaadanno waaye, maxaa yeelay ma oggolaanayno in xildhibaan ama qof howlwadeena ay wax ka soo gaarto shaqadiisa asoo ku jira. Marka kulankaas saasuu u baaqday, xildhibaanada dhammaan wayna la fahmeen, laakiin maanta kulankeena wuu noo qabsoomay.
Socota dilla one man one vote aan aadaa, waa inaan aamin karaa 5000 oo reer Buur Hakaba inaan dhexgali karo waay oo la soo wasaaradda arrimaha gudaha soo jasuuraysay, la og yahay, la yaqaano, waa inaan ka cabsan inaan dhexgali karo. Laakiin maanta ma dhexgali karin. 5000 iska dhaaf, shan qof hataa ma isku aamin karin, waxay yihiin ma yaqaan. Marka labadaas arrimood ay muhiim u leedahay. Waxaan rabaa arrimaha farsamada, wixii farsamo ku saabsan. Xildhibaan igu horreeya xogaa taabtay, wuxuu yidhi ID kaarka hadduu kaa dhumo, ID kaarka marka hore lagu sugiyo waa lacag la'aan, hadduu kaa dhumo lacag.
Waxaan odhan lahaa guutada madaxtooyada anugu shaki badan baan ka qabaa, sababtu mar alla marka amni xumo la sheego xildhibaanada isku aadiya. Maalin dhaweyd nin baa wuxuu igu yidhi intana istaajiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in la soo dedejin doono kuna loogu wacayo saraakiisha ammaanka guud ahaan, iyagoona si adag looga wareysan doono xaaladda amni ee dalka. Waxa uu sheegay in ay soo dedejin doonaan ajandaha ka hadalka guud ahaan xaaladda amni ee dalka.
Arrinta amnigana waa arrinta amniga iyo arrimo kale fara badan mooshinaa noo yaallay oo ah inaan si gooni ah u wada hadalno baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo guddoonka wuu noo yaalla, asigana ajandahan soo gelinaynaa guddiga xeershaadka waxaan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.